Wacna wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkani Bandhigga Ardayga oo maanta aanu joogno dugsiga Warancadde Secondary School ee magaalada Hargeysa, kaasoo aan maanta warbixinteenna barnaamijkeena Bandhigga Ardayga aynu ku soo qaadaa dhigi doono waxbarashada ka socota dugsigan iyo weliba heerarkii waxbarasho ee uu soo maray.
استعانا وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب.
Dugsiga sare Warancadde Secondary School waa mid ka mida dugsiyada sare hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, waana mid ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana uu saaxadda waxbarasho uu ku soo biirmay sanadku markuu ahaa 2006-dii oo dhismihiisa xadhigga laga jaray. Muddadaas waxa uu dugsigu soo maray saddex maamule oo ka shaqaynayay horumarinta dhinaca waxbarashada iyo dhaqan wanaagga ardayda wax ka baranaysa dugsigani, waxaana uu soo saaray dugsigan arday aad u fara badan oo dhammaystirkooda uga gudbay jaamacadaha dalka. Waxyaabaha cajiibka leh intii aanu warbixintan aanu wadnay indhahaygu ay soo qabteen waxaa ka mid ahaa in hablaha iyo inamada loo kala sameeyey fasallo gaara, taasoo naadir ku ahayd dugsiyada dawliga ee dalka. Dugsigan waxaa ka howlgala macalimiin aqoon u leh gudbinta casharada ay ardayda u dhigayeen.
بارك في خطانا ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير.
Sidoo kale waxaanu la kulannay barnaamij ka socday dugsiga, kaasoo ahaa xil wareejin sanadlaha oo ardayda dugsigan loo kala wareejinayay xilka guddoomiyenimo, kaasoo ka shaqaynaya horumarka ardayda dugsiga iyo qaab dhismeedka uu dugsigu uu leeyahay.
وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Bandhigga Ardayga. Ardaygana garab taagan ayaan weydiinayaa magaciisa saddexaan, waxaana bal ka waraysan doonaa dugsigan Warancadde Secondary School siyaabaha waxyaabaha lagu dhigo iyo inay ku faraxsan yihiin waxbarashada ka socota dugsiga. Bal ugu horreyn, walaal, magaca?
Magacayga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Barre Diiriye. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Fasalkayga waxaa la yidhahdaa 2A.
Ka waran, Maxamed, waxbarashada ka socota dugsigan, sidee wax ku
Wallaahi waxbarashada dugsiga lama qiyaasi karo.
Iskuulkayga aad iyo aad baan u jecelnahay, aad iyo aad buu fiican yahay, hadday waxbarashadiisa noqoto, hadday maamulkiisa noqoto, hadday nidaamkiisa noqoto. Run ahaantii ma aaminsani, maxay ahayd tolay, public iyo private inuu iskuulla naga horeeyo. Aniga ra'yigayga ma aaminsani. Hadday, maxay tole, xiisadahayaga noqoto, syllabuskayga noqoto, si kastaba macallimiin noo dadaalaysa. Run ahaantii juhdi iyo dadaal dheeraada naloo bixiya, casharaanteeda waanu helnaa. Dee guulun baanu rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Mastarow, dhowaanahan hawraar la dheegtiyo kama seexan dheeshe, dhulwaraysi baan tegey dhismihii Togdheeroo mayay loogu dhaasho dhereg tahay aqoontuna dhalintiiyo barbaartuna inta dhaqanka sii jecel dhegaystaan awaanada ka dhaqaaqay goor hore. Midhishiyo dhirteedii dhaabeedo iyo surad ilaa dhagax caankaa dhudhummada ku soo maray ka dhaqaaqay dabadeed. Badda dhinac ka dhaafoo dhubatiya abdaal iyo dhuuxii Hargeysiyo naasaha dhirtoodiyo dhoobadii Wanjaaliyo dalka dhoobadii Wanjaaliyo Awdal iyo dhigeedii ku dhowaaday lowgo dalka maray dhammaantii. Dhiiliyo farriiniyo ii dhiib xog doorana waxa uu dhulkeennii ku dhammeeyey doodda dadkan igu dhex noolee Rabbigay dhammaantood dhaayahooda meel kale u dhalaashay waa yaab. Dhiriqda iyo gaaxda iyo ubaxyada dhalaaliyo dooxyada isdhaafee dheehiyo ugaadhuba dhex mushaaxayaane, dheexiyo ugaadhuba dhex mushaaxayaane, Rabbi igaga dhigay hodan hoos bay ima dhumanina dhammidii dadkaygii way iga dhababaceeyeen.
Maamulaha guud ee dugsigan, Ustaad Bile Cusmaan Ismaaciil, bal ugu horeyn maamula, ku soo dhowo barnaamijka Bandhigga Ardayga iyo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay. Magacaygu waa Bile Cismaan Ismaaciil. Waan idinku soo dhoweynayaa dugsigan sare Warancadde Secondary School. Dugsigu maraaxil badan buu soo maray. Waxaa ka qalin jebiyey iminka ama ka baxay sideed dufcadood ayaa ka baxay. Form fouradii iminka ugu dambeeyey 2020 2021 way ku jiraan iminka. Insha Allahu tacaala doorkii ugu dambeeyey natiijada imtixaanaadka waxaanu keennay door aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno Ama aanu helno door badan ardaydii scholarshipka ahaa ee dowladdu bixin jirtay. Dugsigan waxaa ka dadaalaa 18 macallin oo dhammaantood ama ay u badan yihiinba qualified teachers ama well trained teachers, macallimiin tababarana. Macallimiintaas oo ka soo baxay inta badan kuliyaddii tababarka, qaarkoodna ay yihiin dee kuwii macallimiintii waaweynaaye ee Soomaaliya iyo Gahayr iyo Lafooli ay yihiin, sida Balayax Maygaag iyo sidaa daraaddeed. Ardayda dugsigan dhigataa waa 430 arday. Waxay iskuulkan u kala qaybsan yahay hablayo, inamo. Ardayda ood arkaysaa nadaafadda waxaa qodan 16 suuli, barxaddiisu waa evergreen. Dugsigu wuxuu ku yaallaa centerka magaalada ku yaallaa. Wuxuu dugsigu jaar leeyahay saddex degmo. Waa dugsiga keliya hatee laba degmo ardaydiisu ay halkan timaado, degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruun. At the same time, ardayda ugu badanna waxay nooga yimaadaan gobollada, sida tusaalehaan ardayda bedeladoo kale nambar badan baa nooga yimaada: Oodweyne, Berbera, Sool, Sanaag, Ceelafweyn, dhammaan way nooga yimaadaan. Runtii iskuulka waxaa la xad ah xaggan, waxaa kala xad ah dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa Waaheen caanka ku ahayd, xaggana xeradhiigtii hore sida loo garanayo ama dugsigan Imaaraadka ee iyadana la xad ah. Warbixinta iskuulka koobani waa intaa.
هل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوى.
Wahib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
جهد ويحصد غرسه من قد تفانى، فبارك ربنا فيما قضى.